19 gool bay kooxdaasi dhalisay. Laba gool waxaa dhaliyey saanic alcaabkooda amba laacib wasadkooda dhamayska tiran, Cabdilaahi Carlos amba Cabdilaahi Yuusuf. Ninkaasi laba gool buu dhaliyey. 12 gool iyo shan gool oo lagu daray 17 goolna waxaa dhaliyey saddexdooda afka hore. Asulaasi dahabi bay ahaayeen saddexda afka hore uga ciyaariyey. Dadkii abaalbixinta bixinayay Fu'aadna ma nihin, Fiifana ma nihin, laakiin markaanu barteeda dhignay aan isku dayno goolhayaha Gaashaan Gabiiley, goolhayihii koobka ugu adkaa buu ahaa. Waa ninkii rikoodhayaasha kusoo reebay kooxdii Goodir.
Laakiin dee gooladaha ayaa Gaashaan Gabiley goolhaya xal shalay toban afar gool baa ka dhashay.
Iyadoo ciyaar final la marayo mid kastay dee afar gool ka dhashaan.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin ahaantiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono kulamadii horyaalka horyaalada ee maalinkii shalay kusoo dhammaaday magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ku loolamayeen 18 kooxood oo ka kala socday magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxaana ay ka kala socdeen gobolada Awdal, Gabiley, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sool iyo weliba Sanaag. Haddaba waxaa ku guuleystay oo finalkii halkaasi la huleelay koobkii kooxda kubadda cagta ee Gaashaan Hargeysa, iyadoo halkaasi 4-0 ugu awood sheegatay kooxda dhigeeda ah ee ka socotay magaalada Gabiley ee ay isku magaca wadaagaan ee Gaashaan wada yihiin. Haddaba si aynu wax badan uga ifino ciddii aynu u cumaamadi karno inay tahay horyaalka horyaalada xidigeedii, gooldhaliyihii oo iyaga laysla sii wada garanayo, balse haddaba waxaynu ka eegi doonaa arrimo badan. Caraba ayaa igula sugan stuudiya telefishinka MMTV oo isagu si weyn ula socday garoonkana aan ka dhex bixin muddooyinkii uu ka socday horyaalka horyaalada. Caraba, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhowey saaxiib Baroon iyo MMTV ba.
Bal kulankii ugu dambeeyey ee shalay toole, horta dadka laftirkoodu siyaabo kala duwan bay u arkayeen. Dadka qaar baa u arkayay 4-0 inaanay macquul ahayn oo kooxda loo sii daayey. Bal maxay ahayd in 4-0 loo dhiibo kooxda Gaashaan Gabiley?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta niyow, koobkani siduu u socday markaynu bikulli ixtiraam, koobkan wasaaradda iyo xidhiidhkuba markii dambe si wanaagsan oo qurux badan buu u dhammaaday koobkan. Iyo Gaashaan markaynu aan indhaa la iska ridayn, bikulli jadaaratin waistixqaaq, si dhammaystiran oo mutakaamila, canaasirteeda difaacan wa hujuuman wa wasadan way dhammaystirnayd. Koobkana way u qalmaysay. Weliba waxay ugu qalmaysay lowlaa khumaasiya aw sudaasiya, haddaanay lix iyo shanba ku dhufanin way la saayirtay baan ku odhan lahaa. Koobkaas si sharaf badan oo aada u qurux badan bay u qaaday.
Waay, Xamse Curiye oo Xamse CR inta badan loo wada garanayo, markii uu ciyaarayey kooxda maaliyadda isagaa Gaashaan laftarkeeda ku dhuftay. Bal isaga laftarkiisii weli kubaddiisii hoos may dhicin, taasi ma noqonaysa?
Nin Xamse Curiye ninkaas asafqa naajixa buu ahaa, bedelkii iibkii ugu wanaagsanaa ee championka lasoo kala qaatay. Anuu ra'yigayga markaan cabirana u ahaa ninkii ugu mudnaa ee Gaashaan u baahnaydna boosiishakiisii way koteen. Waa tabdiil fii maxalihi buu ahaa, bedel booskiisii yimi buu ahaa. Si fiican buu u shaqeeyey ninkaasi. Haddii aan indhaa la iska ridayna xidigii koobka ayuu ahaa, waayo wuxuu ku haanayey shalay tole goolka ayuu aada iskugu qufulay, inuu goolal dhashaduu doonayey, inuu goolalinta qaaduu doonayey. Walo markii dambe laacibkii Kaarig iyo saaxiibkii Gantaba layidhi goolasha way baraajeeyeen oo ay isku goolo noqdeen, oo ilaa aakhir daqiiqa uu dadaalayay ninkaas ilaa daqiiqadii u dambeysay, laakiin afar gool oo cadaana ilaa saddex gool uu cunay oo uu
Gool u bedeli karayay.
Gool u bedeli karay, uu yaro doono inuu goolka dhaliyo.
Waay, haddaba waa yahay, kooxda Gaashaan waxay dhalisay 19 gool baan ujeedaa. 19-ka gool ee ay dhalisay kooxda Gaashaan sidee u kala dhasheen?
Niyow, 19 gool bay kooxdaasi dhalisay. Laba gool waxaa dhaliyey saanic alcaabkooda amba laacib wasadkooda dhamayska tiran, Cabdilaahi Carlos amba Cabdilaahi Yuusuf. Ninkaasi laba gool buu dhaliyey. 12 gool iyo shan gool oo lagu daray 17 goolna waxaa dhaliyey saddexdooda afka hore. Asulaasi dahabi bay ahaayeen saddexda afka hore uga ciyaariyey. Waa labada Xamse, Xamse Maane iyo Xamse Curiye iyo Cabdifatax Ganto. Nimankaasi siday iskugu dhiibayeen, siday u dhalinayeen, siday u dhaqaaqayeen, siday koobkaas u dadaalayeen, waxaad moodeysayba inay iyagu gooldhalinta ku tartamayaan, aan kooxo kalaba koobka kasoo qeybgelin.
Marka la eegayo.
Marka la eegayo nin walba imanka Xamse Maanay oo kale afar gool, shan gool markuu lahaa, gruubkii koowaadba lagama soo, labadii dowr majmuucaadeen sheegaynay amba labadii gruub ee la sameeyeyba lagama soo bixin. Markuu Xamse shan gool haystay Xamse Maane, haddana intuu Ganta ka daba yimi uu dhaafay, haddana Xamsaa ka daba yimi. Nimanka si ay soo celceshanayay bay ahaayeen. 19 gool koob weliba gruubka ay kala dhinaayeen oo dee ciyaartii Sool oo kale, Sool Star maxaa la odhanayay, xidigii cirkee Sool aanay ciyaar la ciyaarin oo dee ay gruubkooda ka baxeen.
Haddana nimankaasi dee ciyaar kasta 7, 19 gooloo koob yaroo champion oo afar ciyaarood amba shan ciyaarood amba lix ciyaarood la ciyaarayay. Dee waxaad arkaysay tababarahooda imanka Cabdifataax Shan Bidhiiro, dee ninkaa koob hore ayaa laga qaaday. Dee maanta koobkani wuu ka go'naa isagiyo jiilkiisii dahabigaha u watay inay qaadaan. Weliba shan gool iyo lix gool buu ku qaadis lahaaye, arbacata ahdaaf muqaabil laa shay. Showdkii hore iktisaax gabiir bay sameeyey, 2-0. Ciyaarta haafkii horeba nasiinay u direen. Waxay ahaanaysay natiijo ah inay ahayd intahat alxikaaya, sheekaduba inay dhammaatay haafkii horeba. Kii dambe Cabdilaahi Carlos iyo Jainaba waa lala baxay, waxaa la keenay Mahadifra iyo Shucayb. Dee turuuda meeshaa ka socotay, siduu Cabdikariim Guji koobka ugu gaajoonayay amba ugu ciil qabay, dee Miisiyo Argentiin u hiilinaysuun baad moodaysayba ninkaas siduu u dadaalayay. Isaga laftiisa labadii caawinood ee dambe dhiibay.
Waay, haddaba koobka waa kanoo uu soo idlaaday. Wixii aynu ka sheegi karaynay kulankii kama dambaystaha iyo weliba sidoo kale kooxda ku guuleystay, intaa haddaynu kaga tagno, bal yaad is odhan lahayd ciyaartoyda kale ee iyagu aan koobka ku guuleysan waxay u qalmeen in iyaga laftirkoodu ay koobka ku guuleystaan? Macnaha koox isku xidhan kama wado, ciyaartoy ciyaartoy haddaynu u sheegno.
Nin ciyaartoy dee walaal, koox walba oo dee mid iyo laba iyo saddex bay dadaalay. Imanka nimankaas Sool oo ka yare Kaarig la yidhaahdaa, dee ku yaroo aada u ciyaaray buu ahaa Cabdiqani Kaarig. Wuu fiicnaa, nin kooxdiisa wada buu ahaa, nin tunka ku sida buu ahaa, raqam cashare ay ku duuleysay buu ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Nimankii Boorama ka yimid, dowladdii hoose Boorama, dee dowladdii hoose Burco, nimankaa dowladahaas ilaa dowladda hoose Berbere, saddexdaa dowladda hooseba saddex kooxood oo adag aad bay ahayn. Nimankan imanka qarankoo dee ciyaar kasta dadaalayo koobka xaq u lahaan cid ka mudani jirina, dee habeenkii ay ugu dhaweeda la qaban lahaa waxay ahayd habeenkii maaliyaddii rimontaadada lagu sameeyey maaliyaddii Boorama. Laba gool baa 2 daqiiqo lagaga dheliyey. Dee way ka soo kabteen oo alxamdulilah. Shan Bidhiire bedel taktiik wanaagsan buu sameeyey, waa kii gool hayaa bedelay goolhayihiisi yaraa Sakariye u saamxay inuu rikooryaashii semifinalka ugu diro.
Way.
Marka nimankaasi way dee kooxo badan oo dowladda hoose kuu sheegaya, niman kooxo badan oo dhammaystiran oo dowladaha hoose dhaqaalahoodii ka muuqday bay haayeen oo koobka u galmay.
Way, haddaba bal haddii ay shax adigu riyadaada aad samayso oo adiga kuu gaara, goolwade, daafac, dhex, bal shaxdaadu sidee noqon lahayd?
Niyow, wallaahi bilaahi tallaahi, iyadoo adagtay oo imanka muqaarano kastood samaysa dadka qaar odhanayaanun haddana anigu dee ra'yigaygaan dhiibanayaayo markaan
Mayde inagu abaalmarintii dadkii bixinayay ma
anagu dadkii abaalbixinta bixinayay Fu'aadna ma nihin, Fiifana ma nihin, laakiin markaanu barteeda dhignay aan isku dayno, goolhayaha Gaashaan Gabiiley, goolhayihii koobka ugu adkaa buu ahaa, waa ninkii rikooryaasha kusoo reebay kooxdii Goodir.
Laakiin dee gooladaha ayaa Gaashaan Gabiley goolhaya xal shalay toban afar gool baa ka dhashay.
Niyow, iyadoo ciyaar final la marayo, mid kastay dee afar gool ka dhashaan, haddana muhiim ay ahayn oo afarta gool dee Talyaaniguba way ka dheliyeen.
Adigu
Talyaaniguba iyagoo Spain wada ciyaarayo, difaacii Alcatinacho la odhan jiray ciyaarayaan, dee 4-0 baa Yuuradii lagaga qaaday 2012-kii. Markaa adu goolhayaha Gabiley baan anigu dooran lahaa. Afarta daafaca, allahuma salli calaa Maxamed, dee saddexdii nin hore u doortay laa shak meelnaba lagama dhigmaayo, waayo Warsame Kaahin shalay toole labada goole horeba baashiisay ka yimaadeen, nin adarkiisa in kala mooye. Dee Maxamed Doox iyo Tooreyna, walow Maxamed Daaxo uu dhaawacnaa koobkan uu dhaawac ciyaarayay, de haddana labadaa nina waa laba ninoo aad u adag oo ilaa liigii dee sidee u dhamaystiran yaad arkaysay. Baashaa trigana dee waxaan siinaynaa Jamaalo, afartaa difaaca waxba ka bedeli mayno.
Booliska?
Iyo booliska koobkan anigu
Maya, macnaha waxaan sheegaya Jamaal oo
Ha, Jamaalo booliska ka tirsan baa dee koobkan halkaa boosiisha kaalaha. Waayahay, khadka dhexe markaynaan indhaa iska ridayn, lambarka sigiska Cabdikariim Maxamuud Xirsi Guji, kabtankii shalay toole caasimadda u hiiliyey, si fiican buu ugu qalmeeyey lambarkiisa sigiska. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan horena Cabdilaahi Karos iyo Kaarig oo si fiican uga soo baxay khadka dhexe. Dee allahuma salli calaa Maxamed, may Cabdilaahi Carlos iyo China, labadii nin ee dee marka horeba wada ciyaaray baa. Afka horena walaalo waxay weeyaan saddexdaa nin ee gool dhalinta min lixda gool keenay, Cabdifataax Iganto, Cabdiqani iyo Xamse Curiyo. Anuu ra'yigayga markaan ka dhiibto.
Bal tababaraha ugu wanaagsanna haddii aynu
Tababaraha ugu wanaagsan koobkan markaynu eegno siduu u bedelay goolhayaa Maalintaa u bedeloo kale way tabdiil intixaari baa la yidhaha, bedelada khatarta ee dhimashada keenaya.
Waayo, shalay tole laftarkeeda bedel fiican maanu keenin.
Shalay tole bedel fiican buu sameeyey.
Shucayb oo kale.
Goolhayaa uu bedelay, Shucayb kubadii buu furfuray, Mahad Ifra kubadda aad buu baloogareynayay, guji horaa loo dhaqaajiyo, waa kii labada gool keenay. Cabdifataax Shambidhira laa shak buu u qalmaayay koobkan si geesinimo leh inuu tababari championka Somaliland noqdo. Waa bikulli ixtiraam, inagoo aaraada kale iyo macalimiinta kalena bartooda ku ixtiraamayna. Cabdifataax Shambidhiro koobkaa kumuu qaadan Cabdikariin kadis amba kadisee, koob dadaal badan iyo cadceed badan iyo tacab badan ka muuqday, una hamuun qabay inuu qaado ayay ahayd, waana mutaystay bijadaaratin waistixqaaq.
wax kasta kulley Way aad ayaad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasi waxa aynu kusoo gabagabayn doonaa, aynu kusoo afmeeri doonaa kulankii horyaalka horyaalada ee isagu soo gabagaboobay maalinkii shalay ahaa ee u dhexeeyey kooxaha labada gaashaan. Haddaba falanqeynta waxaa igula sugnaa Carabo Cabdiqani Maxamed ayaa farsamadii naga caawinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.